Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda dagaal xooggan kaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ka kala tirsan beelaha halkaasi wada dega. Degmada Luuq ee gobolka Gedo oo horey ay uga dhaceen dagaalo beeleedyo, islamarkaana mid ka mid ah maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dirirayay dibadda looga saaray magaalada, ayaa saakay weerar ku soo qaaday meelo ka mid ah magaalada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoona halkaasi ay ku dhex mareen maleeshiya beeleedyadii horey halkaasi usii joogay dagaal qaraar, islamarkaana ay jirto dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa, iyadoo la maqlayo dhawaqa hubo culus oo islamarkaana isku adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee ka kala tirsan labada beelood ee halkaasi wada dega, islamarkaana dagaalka uu saakay dhex maray. Dagaalka oo markii hore ka bilowday bannaanka magaalada afaafka hore, islamarkaana dib ugu soo fiday gudaha magaalada, ayaa saameeyey guud ahaan isu socodkii, ganacsigii iyo sidoo kale wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo degmadaasi ka socday, iyadoona degmada sidoo kale ay go'an tahay anteenadeeda ama hawadeeda, islamarkaana aanu qadka telefoonka bixi karin, islamarkaana khasaaraha haatan ka jira degmada aanan si toosa loo xaqiijin karin. Xilli 4 saac ay wakhtigu ku beegan tahay, islamarkaana dadka qayb ka mid ah ay si caadi ah howl maalmeedkoodii ay u wataan, ayaa hal mar waxaa laga warhelay dhawaqa rasaas iyo sidoo kale jog culculus iyo sidoo kale rasaas kale oo loogu jawaabay, ayadoona shacabkii ay xireen ganacsiyadii, islamarkaana dib loogu cararay xaafadihii. Dagaalkan ayaa soconahaya ilaa iyo haatan, ayadoona khasaaraha rasmiga ah ee haatan ka dhashay aanan la xaqiijin karin, maadaama ay anteenada ama qadka telefoonka uu halkaasi ka go'an yahay. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kasoo bilowdeen dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedkan haatan isku diriraya bishii lixaad ee sanadkii 2024-ka, iyadoona taasi ka dhigaysa in haatan muddo ku siman 8 bilood ay dagaalkaasi ay wadaan maleeshiya beeleedyadaasi, ayadoona markasta uu istaago uu dib kasoo cusboonaanayo, islamarkaana khasaare horle uu geysanayo. Bilihii aynu soo dhaafnay marar badan oo ka mid ah ayay ahayd mar uu sidaan oo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo uu dib ugu soo laabtay dagaalka, kadib markii la xaliyey diriirtii hore ee dhex martay maleeshiya beeleedyadaasi, islamarkaana uu sababay khasaaro hor leh iyo sidoo kale barakicin dadweyne ah. Dagaalkii bishii lixaad ee sanadkii 2024-ka ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeeyey maleeshiya beeleedyadan haatan isku dagaalaya, ayaa sababay barakicin iyo sidoo kale qaxin qoysas danyara oo halkaasi ku sugnaa, iyadoona wax ku dhow 700 oo qoys ay kusoo qaxeen xeryaha barakaca ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo u jirto wax ku dhan 50 ama 60 kilomitir degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalada ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, kala soco telefishinka Kaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.